بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tafsiirkeennii koobna ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Luqmaan, aayadda nambarkeeda oo yahay 22 biidni illah, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 10aad ee Suuratu Sajda. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, waila Allahi caaqibatu alumuur. Waman kafara falaa yaxzunka kufruh, ilayna marjicuhum fanunabbi'uhum bima camiluu, ina Allaha caliimun bidaati suduur. Weli waxaynu ku guda jirnaa Suuratu Luqmaan, suuraddii aynu ka soo hadalnay mawaadiicda ay ka hadlayso. Aayaadkii ka horeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga soo hadlay dadka xikmadda aadka ugu fog, wuxuuna ku tilmaamay inay kuwaas yihiin waa kuwa ku dooda cilmi la-aan ee jahl ku dooda, waa kuwo markaas hanuun la-aan dooda, waa kuwo doodoodu ayna asal iyo kitaab ayna haysanin. Halkanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan ay ka hadlaysaa sinf, qeyb ka mida dadka wanwanaagsan oo ah markaa koox iyagu ikhlaasna la yimiday, sunnadii nebigana sida ay tahay markaa u raacay. Kuwaasina waa kuwa markaas ahlulxikam weeye. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: waman ruuxii yuslim u dhiiba ee u hoggaansama wajahu wejigiisa u dhiiba ee ku hogaamiya ila Allaahi alla xaggiisa, walxaal huwa isaguna muxsinun ou yahay mid muxsin ou yahay oo ah mid samaynaya camal wanaagsan, faqad istamsaka kaasi wuxuu qabsaday bilcurwati alwuthqa, bilcurwati mareegtii ama guntintii ama sidihii xadhigga wuxuu qabsaday alwuthqa aadka u kalsoonida badnayd. Wailallaahi alla xaggiisa uunbaa caaqibatu lumuur, umuurta cirbahoodu ay ku dhammaadaan. Alla subxaanahu wa tacaala arrin walba xaggiisa ayay markaa ku dhammaadaan. Waman yuslim, wuxuu leey Alla subxaanahu wa tacaala, qofkii u dhiiba ee ku hogaamiyo wejigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Culimmadu waxay dhahdaan macnaha waxay halkaas waa ikhlaaska, inuu qofku waxa uu sameynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ikhlaasa u sameeyo. Wa huwa muxsinun, haa wuuna yahay mid wanaajinaya camalahu camalkiisa, halkaa idmaar ku ah mudmar ku ah halkaa ku jirta camalkiisa wanaajinaya. Macnaheedu waa maxay markaa? Qofka Ilaahay waxa uu sameynaya dartii uu sameeya, waxa uu sameynayaa ina uu yahay camal waafaqsan wuxuu Nebi Maxamed la yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqad istamsaka kaasi wuxuu qabsaday. Ee Qur-aanku wuxuu ka cabiray halkan istamsaka, amsaka ma odhan. Istamsaka macnaheedu wax weyn, wuxuu xoog u qabsaday bilcurwati mareegtii ama guntintii ama sidihii xadhiggii buu qabsaday alwuthqa lagu kalsoonadii badnay aynan go-aynin markaa lanfisaama lahana waa nagii horay u soo marnay markaas. Idan markaa curwadu waa xadhigga adag, waxaa loo yeelaa mareeg ama waxaa loo yeelaa sido ama waxaa loo yeelaa guntin marka uu qofku qabsado. Alwuthqaana haddaynu afafkeennan lagu tilmaamo wuxuu noqonayaa markaas secured, mid lagu kalsoon yahay, ama afkeen Norwejiga la afka Norwegian la odhan kara markaa waa secret, yacni waa mid xagga ammaanka loo sugay markaa. Haddaba xadhigga Ilaahay ku gaadhsiinaya ee janno ku geynaya ee Ilaahay kugu xidhayaaye, yacni acmaasha oo dhan kor baa loo qaadaa soo maa, xadhkaa kasoo laadlaada. Xadhigga adagan go-aynin waa xadhigga laba sifa leh. Kow, in Ilaahay dartii loo sameynayo, ikhlaas meeshii 100% uu yahay intii insaanku awoodo, iyo laba, in Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wixii la yimide marka inuu waafaqsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman ruuxii yuslim u hogaamiya oo u dhiiba wajha wejigiisa ila Allahi alla xaggiisa ee ikhlaas la yimaada, walxaal huwa isaguna muxsinun ou sameynayo camal wanaagsan, Waayo camalka au rasuulku la yimid camal ka wanaagsan muu jiraa? Maya. Camalka ugu wanaagsan waa camalka rasuulka au la yimid camalka raacsan. Wahuwa isagoo muxsinun samaynaya camal wanaagsan oo waafaqsanay Maxamed wuxuu la yimiday, kaasi hee faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati guntintii ama mareegtii ama xadhiggii hee alwuthqa loogu kalsoonida badnaa ee waxa weeyaan securirka ahaa, yacni ammaankiisa la sugay, adkaa aynan kala go'aynin. Wailallaahi alla xaggiisa uunbay caaqibatu lumuur, arrimaha oo dhan caaqibadoodu ay yihiin. Markaa waman kafara, qofkii gaalooba, rasuul allow, falaa yuxsinka yuuna ku murugelinin kufruhu gaalnimadiisu. Dabcan halkan culimadu Bagawi au kitaabkiisa au ku sheegay tafsiirkiisa Macaalimu Tanziil waxay sheegaan sababu nazuul, laakiin maadaama tafsiirkeenna uu yahay tafsiirkeeni markaa koobnaa, insha Allahu tacaala waan kasii gudbaynaa, laakiin sababu nuzuulkaasi ahli kitaabka ayaa u yimiday ayuu markaa uu tilmaamaya. Waman ruuxii kafara gaalooba, marka aayaddana kusoo degtay. Haddaba nabigeena sala Allahu calayhi wasalam alla wuxuu leeyahay waman ruuxii kafara gaaloobay falaa yaxsunka yuuna ku murugelinin kufruhu gaalnimadiisu, rasuulka allow iyo qofka hadalka loo jeedin karowba. Ilaynaa wuxuu leeyahay alla xagga yaga uunbuu marjicuhum noqodkoodu yahay, fanunabi'uhum waxaan uga warramaynaa bimaa camiluu wixii ay sameeyeen. Ina Allaha alle caliimun waa kii og bidaati suduur laabaha waxa hoostooda ku jira, bidaati suduur waxyaalaha laabaha u saaxiibka ee laabta wixii ku jira ee gunta ku jira Ilaahay ka og weye. Alle wuxuu leeyahay kuwaasi numaticuhum waan u raaxaynaynaa qaliilan in yar, thumma intaa kadibna nadaruhum waxaan u baahi gelinaynaa oon u dhib gelinaynaa hee ilaa cadaabin cadaab khaliidin qaraweyn. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haa qofka markaas gaalooba yuuna ku murugelin rasuul allow ama qofka hadalka loo jeedin karo gaalnimadiisu, xagga iyaganba usoo noqonayaan, annagaana uga warramayna waxay markaas ay samaynayeen. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa laabaha ku jira ka og weeye. Alle wuxuu leeyahay kuwan waan wax yar baan adduunyada ugu raaxaynaynaa, aakhirana cadaab adag oo qaran weyn baa la gelin doonaa oo lagu khasbay. Markaa numaticuhum waxaan u raaxaynaynaa qaliilan wax yar, uma intaa kadibna nadaruhum waxaan u dhibgelinaynaa oon yacni macnaheed ku khasbaynaa weeye ilaa cadaabin cadaab khaliidin qara weyn. Macnaheedu waxa weeye aayaadkii hore aynu soo marnay, iyagoo cadaab ku jira ayay baahi xuni qabanaysaa. Baahidaas markay qabato ayaa marka ay waxay cunto moodayaan baa cunto la siinaya, markaas miidhicirkooda iyo xiidmahooda jeexjeexaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wala in sa'altahum haddaad weydiiso rasuul allow, man axadkeebaa khalaqa abuuray assamaawaati cirarka waalarda iyo dhulka, layaquulunna Allah, layaquulunna waxay odhanayaan Allah ilaahay baa abuuray. Qul waxaad ku tira rasuul allow alxamdu lilaahi ilaahay ayay mahad u ahaatay, maadaama idinku aad qirteen ilaahay inuu rubuubiyada leeyahay, ilaahay ayay mahad u ahaatay. Bal iskaba dhaafe akharuhum badankoodu laa yaclamuuna kuwa markaas garanaya oo wax og oo cilmila oo cilmi wax lagu fahmo yaqaana ama garanaya. Bal akharuhum iskaba dhaafe akharuhum badankoodu laa yaclamuuna kuwa wax og maaha. Lilaahi ilaahay waxa u ahaad. Marka nimankan way aaminsanaayeen ilaahay inuu jiro, ruubiyada way qirsanaayeen, laakiin camalka ay samaynayaan ayay markaa u sii marayeen cid kale oo waxa uu ilaahay ka dulqaaday oo ay isku markaa dhibayeen, oo waxay lahaayeen waxaan u samaynaynaa ilaahay si aan ugu dhowaano. Nebigana hadalkiisa way diideen. Markaa lilaahi ilaahay bay u ahaatay, lilaahi ilaahay bay u sugnaatay maa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, waalardi iyo arlada dhexdeeda. Ina Allaha alle huwa isagu alghaniyu waa ka deeqtoon ee ka kaaftoon addoomihiisa, alxamiidu ee la mahadiyo. Xitaa hadday gaaladu diido ilaahay subxaana watacaala ka la mahadiyo weeye. Walow haddii annamaa fi lardi arlada waxa ku sugani min shajaratin oo geed ah aqlaamun ay noqdaan ama ay noqdaan qalimo ay noqdaan, walbaxru baddiina ay noqoto hee khadkii wax lagu qorayay, yamuduhu weliba baddaana uu sii kordhinayo min bacdihi baddaa ka bacdigeed sabcatu abxur 7 badood oo kale. Intan badaha aynu naqaano ee biyaha ee 70% ku dhow adduunyada, 7 jeer marka laba laabo, 7 kale oo lamid marka lagu laba laabo, Alle wuxuu leeyahay hadday saasi dhacdo oo waxa geed adduun ku yaalaabina qal ay noqdaan, biyaha adduunka yaalan 7 jeer la laalaabo lagu ziyaadiye, yani 7 kale lagu ziyaadiye, hee maa nafidat, oy khad noqdaan, maa nafidat ma dhammaateen kalimaatullaahi alla kalimaadkiisu. In Allaha alla casiizun waa ka arrinkiisa u xoog badan ee fuliya, xakiimun ee xikmad wanaagsan. Markaan haddaba Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay aayaddan waa aayad markaas cajiiba weeye. Alla wuxuu leeyahay haddii arlada waxa yaalla ee geed ah ay qalimo noqdaan, badduna lagu siyaadiyo 7 badoo kale oo iyaguna noqdaan hee khadkii lagu qorayay, iyaga unbaa dhammaan qalimaantuna way jajabayaan, iyagaa dhammaan, khadkuna isagaa dhammaan, laakiin kalimaadka Ilaahay dhammaan maayaan. Waayo sababtu waa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala kalimaadkiisu waa baaqi oo wax jiri jira weyna jiri doonaan, laakiin waxyaalaha geedaha iyo biyuhuba waqti bay leeyihiin, horeyna uma jirina, waqti soo bilowday lahaayeen, wayna dhammaan doonaan. Alle wuxuu leeyahay maa khalqukum maaha abuurkiinu, walaa bacthukum iyo soo saaritaankiinu, ilaa ka nafsin waaxida, naf keliya maahe. Haa, naf keliya soo saaritaankiina iyo abuurkiinuba waa sida loo abuuro naf keliya, ama waa sida loo soo saaro naf keliya. In Allaha alle samiicun waa mid wax walba maqla, basiirun oo wax walba markaas arka. Waayo Ilaahay sidee ku noqotay markaa? Aayaadka Qur-aanka waxay tilmaamayaan idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay marka uu damco shay inuu abuuro, kun wuxuu idhaa un ahaw, shayguna uu ahaada. Marka abuurkiina intaa mundu nabiyina Aadam laga soo bilaabo ilaa aakhir rajulin taquumu calayhi alqiyaama, abuurkiinu iyo soo saaritaankiinu waa si naf keliya un. Alam tara miyaanad ogeyn ana Allaha alle, ama miyaanad arkayn ana Allaha alle yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka fi nahaari maalinta dhexdeeda, oy marna habeenku yaraado marna maalintu yaraato, ama marna habeenku bato marna maalintu ay badato. Wayuuliju wuxuu dhex geliyay alle annahaara maalintana fi leyli habeenka. Wasakhara alle waa ka sahlaya sakhiray ashamsa qoraxda waalqamara iyo dayaxana, labadaana Ilahay ka sakhiray weeyaan. Alla subxaanahu watacaala miyaanad ogeyn buu leeyahay waa ka habeenka maalinta geliya, oo sharax fara badan baa ku sugan, laakiin haddaan kaa kusoo koobsano ugu wanaagsan in la yidhaahdo markay isdhex galaan mid baa dheeraada midna uu gaabtaa. Ha, marna habeenkaa dheeraanaya maalintuna gaabinaysa, marna maalintaa dheeraanaysa habeenku markaa u gaabanaya. Allaha sidaa sameeyey isdhex geliya, iyo qoraxdan iyo dayaxana Allaha sikhiray ee waxa weeyaan meeshii ay ugu talagalaan ay maraan, kuleylku intii Ilaahay ugu talagalay ay sameeyaan. Ha, Allaha sikhiray. Hee, Alle wuxuu leeyahay ha kullun dhammaan yajri waxay socdaan ilaa ajalin, ajal ayay ilaa intii laga gaadhay bay soconayaan, muddo ama madal musaman la magacaabay, oo muddo ayay leeyihiin. Waqti waxaa jirta ay dhammaan doonaan, waqti ay jiri jirinna way jirta markaa. Wa ana Allaha allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun mid ku xogagaala weeyaan. Daalika kaasi, yacni arrinkaasi wuxuu ku dhacay Ilaahay inuu geliyo habeenka maalinta oo midkooda u gaabto midna u dheeraado, qoraxda iyo dayaxuna inay socdaan ilaa waqtiga Ilaahay ugu talagalay la gaadhayo. Hee, waxaa ku sugan hee sidan inuu Ilaahay xaq yahay oo Ilaahay uu abuuray uu xaq yahay, waxay caabudayaan Ilaahay subxaanahu watacaala sokadiina uu yahay baatil. Daalika kaasi arrinkaa lasoo sheegay biana Allaha alle huwa alxaqu inuu yahay xaq yahay, wa ana maa yadcuuna waxa ay u yeedhayaan ay baryayaan min duunihi alla sokadiina albaatilu inuu baatil waxba inuu yahay baatil waxba ayna ka jirin. Ha, wa ana maa yadcuuna waxa ay baryayaan min duunihi alla sokadiina inuu yahay hee albaatil mid baatiluna waxba ka jirin. Wa ana Allaha allana huwa isagu alcaliyu inuu yahay Allah sarreynta badan, alkabiiru ee weynida badan. Alam tara miyaanad ogeyn, alam tara miyaanad arkayn ana alfulka doontu ama doomuhu tajri inay ku soconayso. Haddaan dhahno markaa ana alfulka, marka fulkida jamacna waa la odhan karaa, mufradna waa lagu qoran karaa. Alam tara miyaanad arkayn ana alfulka doontu tajri inay soconayso fi lbaxri badaha dhexdeeda. Ha, maxay ku socotaa? Binicmat illaahi Ilaahay nicmadiisa, liyuriyakum Ilaahay si au idin tuso min aayaatihi aayaadkiisa. Ina fii dalika arrinkaa waxa ku sugan la aayaatin aayada ayaa ku sugan Likulli sabaarin, mid kastoo sabrid badan, shakuurin, oo mahadnaq badan ayay markaa ugu sugan tahay. Haddaba Alla subxaana wa tacaala halkan wuxuu leeyahay, uu qirsiinayaa bani aadamka nicmada uu Ilaahay ugu deeqay. Doomuhu iyagoo intaa la eg ood Qur-aanku waxaad ku tilmaamay kal aclaam, buuroo kale lagu tilmaamay, buur bad dhex socoto oo kale ah, Ilaahay baa sikhiray. Haddaad iminka dhagax ama joobiyad ciidi ku jirto aad ku riddo ama qof dabaal garanayna au ku dhaco, waxa weeyaan uu hoosta ayuu markaa tegayaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala doonta sida waxaan ku noolaano, sida gaadiid inoo sida, nicmo inoo sida ee intaa u culusi, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa ayaa korkasaa ugu dul sabaynaysa markaa. Haa, alam tara miyaanad arkayn ana Allaha alle, alam tara miyaanad arkayn ana alfulka doontu tajri inay ku soconayso filbaxri badda dhexdeeda binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa, sikhirid Allah ayay ku soconaysaa, liyuriyakum si au idiin tuso min aayaatihi aayaadkiisa. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayado, cid walba uguma sugnay ugu sugan tahay, likulli sabaarin mid walloo sabir badan, shakuurin oo shukrin badan. Alle wuxuu leeyahy waidaa khashiyahum, kuwa mushrikiinta ah markuu daboolo mawjun mawjad ama hir, kadulali sidii daruuro oo kale ah ama dallado oo kale ah, dacaw llaha Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina iyagoo u badhax tiraya oo u khaalis yeelaya lahu isaga addiina baryada ama diinta. Haa, Ilaahay markaas falamaa goortii najaahum au Ilaahay badbaadiyo ila albari barigii markii loo badbaadiyo, fa minhum waxaa ka mida muqtasidun, waxaa ka mida mid markaa dhexdhexaysanaya. Haa, sharax ayaa halkaa ku sugan oo Allah subxaanahu wa tacaala sharax ayaa halkaa ku sugan oo culimmadu markaa ay ka hadlaan. Waxay leeyihiin muqtasidkaasi haa waa qofkii ka ugu caansan haddaan soo sheeg mid kamid haddaan soo qaadno, waa nimankii mushrikiinta ahaayo marka ay badda ku dhex jiraan Ilaahay waxay kula ballamayaan inay keligii u badhax tiraan cibaadada. Markuu beriga keenana wuu ballankoodii way burinayaanoo markaas kama soo baxayaan. Aqwaal kalena markaas way ka mid tahay, waayo Mujaahidoo kale wuxuu leeyahay fa minhum muqtasid fi lqowl wa mudmar waxa ku jira lilkufri. Mujaahidoo kale wuxuu leeyahay nimankani markay badda ku dhex jireenba kufriga way qarsanayeen oo taasaa markaas ayuu markaa leeyahay. Laakiin insha Allahu tacaala qowlkaa hore ayaa markaa ka wanaagsan markaas in lagu macneeyo in la idhaa marka ay usoo baxaan dabadii ballankoodii kama soo baxaan. Waxay kaloo culimmadu tilmaamaan saxaabigii Cikrima, haa Cikrima, in markaa au markii au Nebi Maxamed au furtay Maka, marka cadho oo u hayay rasuulka inuu markaa cararay ama cabsi au ka cabsanay rasuulku inuu markaa dilo, markaasaa badduu fuulay. Marka baddii markuu fuulay doontii au fuulay, marka waxaa dhacday riixun caasif, dabaylo khatara ayaa dhacay. Markaasaa Cikrima wuxuu yidhi haddii Ilaahay au i badbaadiyo oon ku noqdo dhulkii Nebi Maxamed ayaan la mubaayacono gacantayda gacantiisa aan saarayaa. Markaasay riixdii way degtay, markaasaa Nebi Maxamed buu tegey, markaasuu islaamay, islaamkiisina markaa uu wanaagsanaaday. Waidaa goortii khashiyahum au daboolo mawjun hir ama mawjad kadulali, yani marka waxay dhahdeen mawjad lama odhan, lakin mawjad baa waa mawjadu marna way kacaysaa marna way dejinay way degaysaa. Markaa mawjun hir ama mawjad kadulali sidii daruuraha ama dalaayadaha oo kale ah, dacwu llaha Ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina iyagoo u khaalis yeelaya lahu isaga addiina baryada. Falamaa najaahum Ilaahay marka uu ka badbaadiyo ilalbari beriga u badbaadiyana, fa minhum waxaa ka mida muqtasidun mid muqtasida oo ballankii Ilaahay au la galay markuu beriga yimaado aanan kasoo baxaynin oo dhexdhexaysanaya markaa. Yacni wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayaadkayaga ilaa kullu khataarin mid walboo dhagrid badan, kafuurin oo gaalnimo badan mahayne. Mana khataar waa aqbaxu alghadar, waa khiyaamo ta ugu xun, haa ta ugu xun ayaa markaa la ydhaha. Haa, alkhatru waxa weyan waa aswau alghadar, waa khiyaamayn iyo dhagrid ta ugu xun weeye. Markaa yaa ayuha nnaasu dadow ittaquu iska jira rabbakum Rabbigiin, wakhshow ka baqa yowman maalin laa yajzi awna gudaynin waalidun mid wax dhalay can waladihi wiilkiisa, walaa mawluudun Mid la dhalayna huwa jaazin auna ahayn mid u gudaya can waalidihi kii dhalay shay shaynaba. Ha yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu ka baqa rabbakum Rabbigiin. Ittaquu iska jira oo la yimaada waxaad iska ilaalisaan cadaabka Alle. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu iska jira rabbakum Rabbigiin, wakhshow ka baqa yowman maalin laa yajzi awna u gudaynin waalidun mid wax dhalay can waladihi wiilkiisa awna waxba u gudayn, waxba u tarayn, shay an shaynaba. Walaa mawluudun mid la dhalayna huwa isagu jaazin awna ahayn mid u gudaya can waalidihi kii dhalay shay-an shaynaba, mid wax u taraya marka awna ahayn, wax alla waxa u taraya ayna jirin. Markaa laa yaqdii walaa yuqni, waxna u tari maayo, waxna markaa ka gudi maayo. Ina wacd Allaahi, Alle yaboohiisu, xaqun mid xaq ah weeye ayuu leeyahay Alle. Ee falaa marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay kullu imri'in, nin wal qof walba maalinka qiyaame yahumuhu nafsuhu, naftiisa ayuunbaa markaa hami gelinaysa. Ina wacd Allaahi, Alla yaboohiisu, xaqun waa mid xaq ah. Ee falaa taguranakum yayna idin degin alxayaatu dunya, noloshan adduunye ee dhowe dhammaanaysa. Walaa yagurannakum yuuna idin degin bilaahi ilaah yuuna idinka degin algharuuru ka waxdaga oo shaydaanka ah. Markaa ha marka wuxuu leeyahay imaamkii weynaa ee Saciid ibnu Jubayr, macnaheedu wuxuu ku fasiray aayada huwa an yacmala almacsiya wayatamana almakfira. Waxa weeyaan qofku inuu macsiyo sameeyo oo uu rajeeyo markaa makfiro. Yacni waxaa la rabaa qofku inuu kaba fogaadaba. Ha shaydaankuna cadow buu inoo yahay, waa mid ina degaya, waa mid ina siraya. Ina Allaha Alle cindahu agtiisa waxa ah cilmu saacati, saacadda aqoonteeda iyo cilmigeeda iyo ogaanshaheeda Ilaahay agtiisa ayay tahay. Wayunazilu, Ilaahay wuxuu soo dejiyaa alghaytha, isaga ayaa soo dejiya roobka. Yacni xitaa malaga la amre roobka inuu yani waxa weeyaan soo da'iyo, marka amarka la siiyo ou fulinayo mooyaane ma oga, Ilaahay unbaa og. Wayunazilu, Ilaahay wuxuu soo dejiyaa alghaytha roobka. Wayaclamu, Alla wuxuu ogyahay maa fi larxaami waxa ku sugan ilmagaleenka haweenka, arxaamta haweenta waxa ku sugan Ilaahay baa og. Wamaa tadri ma oga nafsu nafi maadaa maxaybay tagsibu ay kasbanaysaa hadan berri. Wamaa tadri ma oga nafsu nafi biayi ardin arladeebay tamuutu ku dhiman doontaa. Ina Allaha Alle caliimun waa mid wax walba og, khabiirun oo arrin walba marka guntooda og. Halkan sabab nusuul ayay sheegaan, laakiin sabab nusuulkaasi insha Allahu tacaala iyo kutubta tafaasiirta ayaa tilmaanta. Laakiin sida sugan nebiga waxaa ka sugan, sida Bukhaari ku sugan xadiis uu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: mafaatiixu lghaybi khamsun, furayaasha gheybku waa shan. Aayaddanu markaa akhriyay: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Suuratu Sajda. Suuratu Sajda waa suura makiya, aayaadkeeda oo dhana se u badan yihiin waa aayaad makiya, laakiin Cataa wuxuu leeyahay saddex aayadood ayaa markaa madani ah oo ka bilaabma afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan iyo labada aayadood markaas ku xiga. Suuraddani waa suura makiya. Marka fadligeeda laba shay ayaynu ka tilmaamaynaa. Waxaa soo arooray oo Bukhaari ku soo arooray nabigu sala Allahu calayhi wasalam inuu akhrin jiray fajr aljumca, salaada jumcada fajirkeeda rakacadda hore inuu ku akhrin jiray, rakacadan dambena Suurat Linsaan uu akhrin jiray. Sidoo kale marka riwaayad kalena waxay tilmaamaysaa wa kaana yadiimu haa calayha, marka akhriska uu ku akhrinayo uu daa'imi jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale fadliga suuraddan waxaa ku soo arooray kaana inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam auna seexan jirin ilaa uu akhriyo Suuratu Sajda iyo Suuratu Tabaarik, yani Suurat Almulk. Xadiiskaana waxaa saxiix yeelay Sheekh Alalbani, wain kaana fii sanadihi Layth ibnu Sulaym, iyagoo weliba uu ku jiro sanadkiisa Lays ibnu Sulaym. Ayib, suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha magacaan badan loo sheegay. Magacaanta suuraddan waxaa ka mid ah oo ugu caansan Suuratu Sajda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Suuratu Aliflaamim Tanziil. Waxaa kaloo magacaanteeda ka mid ah Aliflaamim Tanziil Sajda.
Waxaa kaloo magacaanteeda ka mid a almunjiya. Waxaa kaloo magacaanteeda ka mid ah almudaajic. Ha ayaa markaas ka mid a aayaddii qur-aankii maxay ahayd? Tatajaafa junuubuhum can almadaajic. Yacni almadaajic ayaa markaa ka mid ah suurat almadaajic. Tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Waynoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Wa min adcafi maa jaa, wixii ugu daciifsanaa ee lagu sheegay magaceeda waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Sajdat Luqmaan, laakiin culamada qaarkood ayaa yidhi suuraddan waxay soo degtay Suuratu Naxal ka bacdigeed, yani waxay ku xigtay Suuratu Naxal ayay ku xigtay, waxayna ku soo degtay oy ka hadlaysaa jumlad ahaan mushrikiinta qur-aanka diidan ayay si xoog ula doodaysaa marka, oo ay ka hadlaysaa shakigooga ay ka shakisan yihiin kitaabka iyo nebiga ay ku tuhmayaan inuu isagu markaa uu abuurtay oo agtiisa uu kala yimiday. Sidoo kale waxay ka hadli doontaa kuwaasi aayaadkaasi waa aayadaha qur-aanka ka mida kuwa ugu adag ee mushrikiinta markaa radisay diidan marka ay ka shakisan markaa qur-aanka. Sidoo kale waxay ka hadashay laba sinfi, sinfi markaa ah ashad almucaaridiin oo ah muntaha almacsiya, macsiya halka ugu xun in la yidhahda kitaabku ma jiro, iyo kuwa mustajiibiinka oo ah muntaha aaca. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Tanziil alkitaab, qur-aanka shan meelood ayuu markaa au dhacay, laakiin Suuratu Sajda keliya haatay unbuu markaas au yimiday nafyiga markaas, reybka markaa uu ku yimiday. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: Alif laam miim, bismi illaahi araxmaani iraxiim, alif laam miim. Ilaahay baa macnahooda yaqaana xuruufta muqaticada ah, munaasabooyin badanna waynu kusoo sharaxnay. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, tanziilu kitaabi, kitaabka soo dejintiisa, laa rayba kuma sugna fiihi dhexdiisa min rabbi tanziilu kitaabi, kitaabka soo dejintiisa, laa rayba kuma sugna wax shikiihi fiihi kitaabka dhexdiisa, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, yacni caalamka rabbigooda xaggiisa ayuuna ka yimiday. Oo kitaabkani wuxuu exer la radinaya mushrikiintii waa kitaab xaq ah, soo dejintiisu waa xaq, wax shikiyi kuma sugna, Ilahay xaggiisa ayuu ka yimiday. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, hee iftaraahu, Nebi Maxamed isaga ayaa been abuurtay ayay leeyihiin. Marka amtaasi dhowr qowl ayaa ku sugan. Miimkaasi waxaa laga dhigi karaa sila, macnuhu wuxuu noqonayaa ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin, istifhaam baa imanaya oo istifhaam tawbiiqoo la bahdilaya. Amtu sidoo kale bimacnaa waaw bay noqon kartaa, waxaa la odhan karaa wayaquuluuna iftaraahu, waxay leeyihiin wuu been abuurtay. Marka halkan idmaar baa ku jiro, idmaarkuna waa maxay? Waa majaaz oo ah marka fahal yu'minuuna am yaquuluuna, saasa markaa ku jirta. Markaan haddaynu markaa taa hore kasoo qono sila kasoo qaadano, am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, Nebi Maxamed ayaa been abuurtay. Bal iskaba dhaafe, huwa qur'aanku alxaq waa ka xaq ah weyn, huwa kitaabku ama qur-aanku alxaq waa mid xaq ah, min rabbika oo rabbiga xaggiisa ka ahaada. Eeg, Ilaahay gaaladana rabbigoodu yahay, mu'miniintana rabbigoodu, laakiin maxaa loo yidhi Nebi Maxamed rabbigaaga? Waxa weeyaan maadaama la rumayn waayo, yani waxa weeyaan la yaraystay oo been lagu tuhmay, ayuu Ilaahay si gaara u sharfaya, uu leeyahay rabbigaa ku sharfaya. Markaa am yaquuluuna, waxay leeyihin iftaraahu, wuu been abuurtay. Bal iskaba dhaafa, hu isagu, hu qur'aanku ama kitaabku, alxaq waa mid xaqa, min rabbika oo rabbigaa xaggiisa ka yimiday, litundira si aad ugu digto, qowman qowm maa ataahum awna u iman min nadiirin midiga min qablika adiga hortaa, lacallahum si yahtaduuna aw hanuunsamaan. Allaahu alle alladii kii weeyaan khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka, waalarda iyo dhulka, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Huma intaa kadibna istawaa ka kormaray cala alcarshi, carshiga korkiisa ka kormaray, istiwaa'an yaliiqu bihi, kormarid isaga markaas u qalanta. Cadili diidi mayno, inkiri mayno, xarifi mayno, awili mayno, ee waxaan leenahay yacni istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, ekaansho ama wuxuu kor noqday oo carshiga ilaah carshigiisa uu ka kor noqday, hee carshiga korkiisa mid isaga u qalma.
Ekaansho isaga u ahaada ama kor ahaansho isaga u qalmo. Markaa maa lakum idiinma ahaanin min duunihi, maa lakum idiinma ahaanin min duunihi alla sokadii min waliyin mid arrinkiina maamula oo wax idin tara, walaa shafiicin iyo mid idin erga qaada. Erga hadday jirtana Ilaahay baa markaas u idmaya, hadduuna u idmin mid erga qaadaya ma jiro. Allahu alla alladii weyn khalaqa abuuray asamaawaati cirarka walarda iyo dhulka wamaa baynahuma iyo inta udhaxaysa fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood. Uma intaa kadibna istawaa ka kormaray cala alcarshi carshiga korkiisa istiwaa'an yaliiqu bihi kormari isaga u dhiganta. Markaa maa lakum idinka idinma ahani min duunihi alla sokadii min waliyin mid arrinkiina maamula oo wax idin taraa alla sokadii, walaa shafiicin iyo mid idin ergageeyana ma jiro. Markaa afalaa tatadakaruuna miyaydaan wax ku weena qaadanin ayaadka idinku soo degaya wax laydin sheegayo? Yudabiru alla wuxuu maamulaa alamra arrinka wuxuu kasoo maamulaa min asamaai samada xaggeeda, min asamaai samada ila alardi ilaa alalada xaggeeda. Uma intaa kadibna yacruju waxaa fuula ilayhi xaggiisa amarku wuxuu fuulaa fii yowmin maalin kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sano mimaa kii tacuduuna aad tirsataan, yani sanadada aad tirsataan 1000 sano markaas mid lamida ayaa arinku Ilaahay subxaana wa tacaala hal maalina ku gaadhaa. Halkan sharax fara badan baa ku sugan. Culimadu waxay leeyihiin, oo bacd alculamaa ay leeyihiin, haddii loo nisbeeyo socodka malaga, waxay leeyihiin 1000-kaa sano malakul Jibriil ayaa arlada intuu kaga tago waxa weeyaan samada markaas ku tega, markaa samada ku tega. Marka 500 sano uu sii socdaa, 500 sanona uu soo socdaa. Aayadda kale odhanaysa tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanana, waxaa laga bilaabay leeyahay culimadu waa masaafada arlada iyo sidratulmuntaha u dhaxaysa oo ah meesha maqaamu Jibriil oo yahay. Qowlkaasi waa qowl jiro weeyaan. Qowl kale ayaa odhanayo ah in loo nisbeeyo maalinka qiyaame oo la yidhaahdo maalinka qiyaame yacni wuxuu leeyahay meelooyin kala fara badan oo meelaha qaarkood 50 meel weeyaan, waxaa la istaagayaa kun kun baa la istaagaya. Marka kaasina waa qowl jira. Marka waxaa kaloo marka culimada ay dhahdaan marka loo nisbeynayo maalinka qiyaame in markaa la yidhaahdo maalinka qiyaame dadka qaarkiina wuxuu ku noqonayaa 50,000 oo sano, dadka qaarkiina wuxuu ku noqonayaa 1000 sano, dadka qaarkiina wax ka yar. Waayo waxaa ka sugan nebiga xadiis uu yidhi sala allahu calayhi wasalam in markaa qof maalinka qiyaame dadka muslimiinta ah qaarkood annahu yakuunu cala almu'min ka qadri salaat maktuuba sallaaha fi dunya, in dadka qaarkood oo wanaagsan salaatalmaktuuba inta lagu tukado oo yowm alqiyaama markaa uu ku noqonayo. Haddaynu soo khulaasayno oon qowlka dambe iska qaadano, yacni aan u nisbayno markaa maalinka qiyaame, marka waxay noqonaysaa dadka qaarkiina sida kufaarta 50,000 oo sano qadarkeeda ayuu Ilaahay ku gaarsiinayaa, mu'miniintana qaarna salaad ay salaad maktuuba intay tukadaan, qaarna markaas ilaa 1000 sano markaas ay gaadhsiin kartaan. Yudabiru alla wuxuu maamulaa alamra arrinka min asamaai samada ila ardi ilaa arlada xaggeeda. Uma intaa kadibna yacruju wuxuu fuulaa ilayhi ilaa xaggiisa amarku fii yowmin maalin kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sano mimaa kii tacuduuna aad tirsataan. Daalika kaasi caalimu lghaybi waa waxa qarsoon ee maqan Allaha og, washahaadati iyo waxa muuqdaba, labadu ismid bay Allow yihiin. Alcasiizu waa Allah arrinkiisa xoog u leh oo fulin karo oo cid walba ku diqrin karaa, alraxiimu naxariistiisuna ay dadka gaadho. Alladii alla weeye axsana wanaajiyey kulli shayin shay walba khalaqahu, shay walba uu abuuray Allah hagaajiye weeyaan abuurkiisa. Alladii kii weeyaan axsana wanaajiyey kulli shayin shay walba Ilaahay oo abuurayba khalaqahu abuurayba waa ka Allah hagaajiye abuurkooda. Wabada'a wuxuu ka bilaabay khalqa alinsaani insaanka abuurkiisana min tiinin, wuxuu ka bilaabay dhoobo oo aabaheen Aadam dhoobo ayaa laga bilaabay. Uma intaa kadibna jacala wuxuu yeelay naslahu tarankiisa min sulaalatin shay lasoo siibo oo laga soo xulo. Waxaa laga hadlayaa biyaha ninka intaasoo milyan oo xayawaan manawi ayaa ku jira. Marka waxa oo dhan kama tarme, mid kamid a inta kale way sii dhintaan ayaa gaadha meeshii markaas ay ku tarmaysay. Sida awgeed xul weeye markaas.
Uma intaa kadibna jacala yeelay naslahu tarankiisa min sulaalatin, mid laga soo saafi yeelay oo laga soo xulay, min maain biyo mahiinin liita, oo biyahaasi marka ay kugu daataan midabkooda iyo urtoodaba aad adiguna iska maydhayso, maradaana aad ka maydhayso. Alle wuxuu leeyahy uma intaa kadibna sawaahu, Ilaahay wuu dhammaystiray oo u ekeeyey oo bashar buu ka dhigay. Wanafakha wuxuu ku abuuray fiihi dhexdiisa min ruuxihi ruuxdiisa. Wajacala wuxuu yeelay markii intaa la idiin sameeyey dadow ee adwaarta aad soo marteen, wajacala lakum wuxuu idiin yeelay assamca maqal, walabsaara iyo aragyo, walaf'ida iyo qalbiyo. Qaliilan maa in yarbaad tashkuruuna Ilaahay subxaanahu watacaala ku shukridaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay insaanku adwaarta ayuu soo maray, qof walba Ilahi subxaanahu watacaala isaga ayaa khalqigiisa abuuray uuna wanaajiyey markaa. Ha laakiin arrinkaasoo dhan soo marteen miyaad Ilahay ku shukreen? In yar oo idin ka mid ayaa shukrideen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa dalalnaa marka aan lunno fi lardi arlada, ama wa qaaluu waxay yidhahdeen idaa dalalnaa markaan ku baaba'no fi lardi arlada dhexdeeda, a inaa anagu la fii khalqin ma khalqi baan ku sugnaanaynaa jadiidin cusub, yacni miyaa lana soo celin doonaa? Bal iskaba dhaafa, hum iyagu biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa kaafiruuna, waa kuwa markaa ku gaaloobay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.